Munaasabadani ballaaran oo ahayd dabaaldega sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay asaaska ururka hablaha horumarinta Burco ayaa ahayd mid kulmisay guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana munaasabadaasi ahayd sanad guurada koowaad ay ahayd mid ay hablaha horumarinta Burco ay kusoo bandhigayeen guulaha wax ku oolka ee u qabsoomay muddadii sanadka ahayd ay jireen. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiyaha hablaha horumarinta Burco, Marwo Hodan Cismaan Maxamed, waxaanay sharaxaad ka bixisay marxaladihii kala duwanaa ee soo mareen hablaha horumarinta Burco.
Horumarinta Burco waa hablo volunteer ah oo isugu tegay si mutadawacnimo ah inay bulshadooda wixii ay awoodaan ugaga qayb qaataan. Hablaha waxaa la aasaasay 21-kii Abriil 2018 oo ay ku beegan tahay maanta inay tahay 21-kii Abriil 2019. Habluhu waxay ka shaqeeyaan marka horeba wacyigelinta bulshada, ayagoo eegaya qaybo badan sida waxbarashada, inay kala hadlaan waxyaabo badan oo aafooyin ugaa sida qabyaaladda, dhiirigelinta ardayda iyo civic educationka inay ka hadlaan. Mar kale waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaanu intii aanu ku bilownay iyo in lagu soo biirtayba annagoo caafimaad qabna mar kale sanad jirsanay. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa kaloo nu isu taaganaa inaan bulshada wax ka bedelno xag cilmiyeed, maadi iyo diiniba. Sidoo kale hablahan waxay ku sifoobeen inay marka hore iyagu iska soo dhiseen base.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, tababare Cabdiweli Maxamed Cilmi iyo marti sharaf kala duwan oo halkaasi ka hadashay ayaa dhankooda bogaadiyey hablaha horumarinta Burco.
Annaga wixii degmada Burco horumar ku samaynaya ee tadawur ku samaynaya ee qurux ku samaynaya aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanaanu idiin ballan qaadaynaa, horena aan idinku ballan qaadnay, hablaha Burcow, inaan isku kin garab taagi doono hawshaa ballaadhan ee sharafta leh ee aa isku xilqaamteen ee aan cidna idiin dirin ee mutadawacnimada aa ku wadaan. Aad iyo aad baan isku kin garab taagaynaa haddaan nahay maamulka dowladda hoose.
Wasaaraddu aad bay idinku heelan tahay. Meel kasta oo aad wax ka qabanaysaan inaannu joogno, inaannu arrin iyo adin iyo afba iyo adduunba wax idinkala qabanno diyaar baanu u nahay. Waayo, waxqabadkiinnii waan arkayey, mar kastana waanu la soconnay, meelna kagamaanaan maqnayn. Waxaan idin leeyahay kordhiya, aada u kordhiya, wixii idinka dhimanna talo iyo tusaalena weydiiya. Diyaar baanu idin nahay, waanu idinla joognaa habeen iyo maalinba.
Arrimaha bulshada ka shaqeeya maxaa dani ku jirtaa? Qofku war arrimaha bulshada ka shaqeeyo oo dadka caawiyo, waxyaabo fara badan baa ku jirta, sir gaara ku jirta, dadkana in gaara buu Ilaahay tusaa waddadooda.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa hablaha horumarinta Burco kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan dadaalka iyo waxqabadka muuqday ka hirgeliyeen gobolka Togdheer.
Qabadka runtii aad iyo aadka u qiimaha badan, waan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaan ka soo qayb galo hablaha horumarinta gobolka Burco ama gobolka Togdheer oo runtii isu xilqaamay howl aad iyo aad u weyn oo ina sugaysay oo wakhtigeeda ku soo beegantay. Waxaan insha Allahu tacaala iyadana rajaynayaa dhallinyarada ragga ah iyaguna sidaasoo kale inaynu ku dayanno, anoo dhallinyarada ka mid ah, maadaama oo maxay ahayd hablihiina ka dheereeyeen. Gobolka waxaa la odhan karaa inuu yahay gobolkii hooyada Somaliland.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hablaha horumarinta Burco ay abaalmarino kala duwan ay ku guddoonsiiyeen saddex hablood oo ay u aqoonsadeen hablihii ugu firfircoona, iyadoo sidoo kalena ay hablaha horumarinta Burco ay halkaasi ay abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyeen shakhsiyaad ay u aqoonsadeen inay hiil iyo hooba la barbar istaageen hablaha horumarinta Burco. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.